Isu soo baxyo noocan oo kale ah oo ah laamiga Hotel Guuleed ayay maanta isku arkeen shacabka iyo maamulka degmada Yaaqshiid, saraakiil ka socota hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka kulan weynahan ayaa ahaa muujinta amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qorshaha waxa uu yahay in sidan iyo si la mid ah ay isku arkaan shacabka degmooyinka kala duwan ee gobolkan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga. Mas'uuliyiinta ka socda maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolkan Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga, shacabka degmada Yaaqshiid iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ahaa kulankan. Waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay heese ka turjumaya amniga, waxaana joogay baanda muusig oo ka tirsan baambeyda booliiska. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ku yimid amniga degmada Yaaqshiid, baaq ayuuna u diray shacabka uu hogaamiyo.
Waxaana ku faraxsannahay in bulshada degmada Yaaqshiid wada shaqeynta iyo maamulka iyo bulshada iyo hay'adaha amniga ay wada leeyihiin in heerkan lagu gaaro. Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadib waxaa lagu gaaray wada shaqeynta maamulka, hay'adaha amniga iyo bulshada wada shaqeynta ay yeeshteena lagu gaaray. Waxaan u sheegaa halkan shacabka ku sugan Yaaqshiid waa ogyihiin, dadka kale martidan waxaa u sheegaa goobtan waxaa ka furan maalin walbo xarun diiwaangelin oo lagu diiwaangeliyay dadka doorashooyinka isdiiwaangelinaya ka furan. Marka hadda ha qariibsanina marka in kulan lagu qabto wax weyn iyo idin naqana meeshan doorashada maalin kasta ku qabanaaba. Marka waxaa ogaatiin amniga degmada Yaaqshiid aad u fiican yahay. Waxaana ku mahadsan hay'adaha amniga iyo bulshada degmada Yaaqshiid iyo bulshada kale, degmooyin kale deriskana lah ee amniga sida wadajirka ugu shaqeeyey. Fariinta kulankan waxaa waaye oo ugu weyn in wax kastoo adiga amnigaaga khatar ku ah inaad soo gudbiso, u soo gudbiso hay'adaha amniga, u soo gudbiso maamulka. Adiga wax walboo khatar kugu ah ee ku dhibaayo, wax walboo walaalkaa khatar ku ah, biritan adiga khatar kugu yihin. Haddaad is leedahay ninka miinada dhigaayo, ninka dowladda ama ninka ciidanka baabuurka wato u dhiga, haddaad is leedahay adaa cunugaaga ku dhimana, adaa walaalkaa ku dhimana, adaa hooyadaa dhaawac ku gaare. Hadduu midka ciyaal weerada ummadda dhibaateynaya aragto deriskaaga yahay, waa inaad soo sheegtaa. Rasuulka sal slam waa ogtahay inuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalka hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay labadaba u hiili.
Dhankiisa, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa shacabka degmada Yaaqshiid kula dardaarmay la shaqeynta laamaha amniga.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan ammaanka, cadowgana aad tusno inaan ku dhiirannahay inaan wada joogno, bulshadii ciidankoo iswatana ay difaaci doonaan amniga guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dilaaga haddaan la dilin kuguma daaya iddaa wax lalahay kooxda Heegan samaysa hees la yidhaahdo. Qof walba ee ciidanka dilaya, askarta miinada u dhigaya ee aad daawataa, berito adoo guriga kuu soo gelina. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed qof walba amniga mas'uuliyadiisa inuu qaato. Haddaa aragto wax amniga liddi ku ah, inaad wargeliso xarunta booliiska ee kugu dhow. Xitaa haddaa gaari weyso, nambara gaagaabana la sameeyey oo 991 iyo waxaa wici kartaa 888. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed barnaamijyadan isdhexgalka bulshada waxaan ka leenahay Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan oo ah taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada oo barnaamijkan qabanqaabadiisa ugu weyn iyadii guddoomiyaha degmada lahaa toddobaadna ka soo shaqaynayay. Barnaamijkii waa ballaartay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hadda intuu wada joognay oo soo hadlay wuxuu taagan yahay jimco walba degmaa la geyn doonaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho sanado ka hor, gaar ahaan degmada Yaaqshiid Hotel Guuleed ee adkeyd imaanshaheeda, balse maanta ay tahay mid nabad ah. Fariin ayuuna u diray shacabka gobolkan.
Guuleed dhexdiisa waxay muujinaysaa dalku meesha u socdo, gaar ahaan gobolka Banaadir amnigiisa ayay muujinaysaa. Galabtay waayo badan kama jiri jirin in inta soo tagaan booliisku ama maaragtay meelahan oo kale la iskugu yimaado Oo bulshadu sidaan oo kale u timaaddo inay dhegaysato. Bulshoy, miyaad arki jirteen inaad meelahaas telefishinka ka aragtiin maahane baambaydii oo inla joogta oo maaragtay kooxdii Heegan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo inla jooga oo idiin heesaya, ciidankii iyo bulshadii oo sidaan isugu dhex jirta miyaad arki jirteen? Ma aadna arki jirin. Galabtay kaliya dhallinyaradaas iyo gabdhaha halkaas taagano waxa ay dhegaysteen wadaninimada macnaheeda. Heesihii halkan laga qaadayay wadaninimada iyo dalkan iyo ciiddaanu macnaha ay leedahay ayay ka turjumayeen. Waxay ka turjumaysay nabadda macnaha ay leedahay. Waxay ka turjumaysay sanadyo ka hor meeshaan inaan la isugu imaan jirin, maantana la isugu yimid oo ciidankii iyo bulshadii ay isdhex galeen. Waxay idin tusaayeen nabaddu inay qiimo leedahay. Haddaysan nabadu jirin halkaan layskuguma imaadeen. Bulshay, nabadda aan ka shaqayno. Waa maqlaydeen afhayeenka Cabdifataax halkaan markuu ka hadlaayay lambarada aad soo wici kartiin 888. Qof kastaa waa xifdi karaa 888. Soo waca booliiska Soomaaliyeedaa jooga, khatar kasta oo aad aragtid halkaas kala xiriir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.